Idiin tari Arabow, siyaasadda barta.
Horta maya. Maya, aniga yaa ii imanaya? Anaa le midh macanas madaxa kaga dhuftaa, yaa i dilaya aniga?
Cuqaashiinni baad haysataan, eeg, cuqaashiinni baad haysataan. Habar Jeclana madaxdoodii bay maqashay oo isku raaceen. Cuqaashiinni baad haysataan.
Dee cuqaasha sooniga kule.
Oo dadkiinni madaxda ahaa baad haysataan.
Cuqaashooda horta habar Jecla, horta Habar Jecla maxaa ugu dayanaysaan?
Dhalinyaradu maxay taraysaa?
Horta Habar Jecla maxaa ugu dayanaysaan ceebtiina?
Dee waa rag horumar Walaalkaa markuu horumar sameeyo adna ku dayo.
Ceebtiina ma Habar Jeclaa ku dayanaysaan iminka?
Haddaad halkan ka furtaan waa.
Haye, idhegeyso. Iminka Habar Jeclaha igu dayan dee. Waad kuma Habar Jeclo ma gaadhaysid, anaa kule. Habar Jeclo Ibraan Sabuur.
Madaxdoodii Cuqaashooda halkaa gaadhsiisay, adiguna madaxdaadii cuqaashaada ma qalo, kaaga aragtida ma qalo, aqoon-yahankaaga fiican doorta.
Meeday markaa? Cuqaashaas meeday? Maya, madaxdeena meeda?
Wataa dee darawal ma watay, may wadana, waa kuwa xisbiyada kale iska galeen, raggii kuwa waxgaradka hawda.
Maya. Waxaad ii sheegta mataqaanaa? Maya, waxaad tidhi cuqaal baa la wataa. Habar Jeclo inta isku wadato mataqaanaa ee nin keliya u wada taliyaan, tala kala qaada. Waa Sambuur Sheekh Isxaaq, Ibraan Sheekh Isxaaq iyo Muuse Sheekh Isxaaq oo Habar Jeclaa. Saddexdu waa isku af, waa isku adin, waa isku aragti. Halo. Ma aha
Waayo xidigta innaguna isku af aynu noqono, ma khalad baa?
Horta waxaad isu keenta marka ugu horeysa Cali Arab, Cabdalla Arab iyo Cidmaan Arab, saddexdaasoo keliya. Cismaan Arab markaad keento ee Cismaan Arab intaad u yeedho ku tahdo ilmaadeeradaabaane qalbiga geli oo anaad ila dhalata. Cabdalla Arab oo halkan fadhiya oon isagu doonaynba inuu wax qabtaba, markaad u yeedhana waxaad u sheegtaa inuu Arab yahay, uu bartan fadhiyo oo wax kala qabsado. Maaha dadka kale inaad ku dayato. Dee warta Habar Jeclo cid kuma dayan karto, yaan been laysu sheegin.
Su'aala idin weydiiyey: reer wax ma soo saari karaa keligii? Reer hal keligii, reer quri wax ma soo saari karaa? Su-aasha iga jawaaba.
Horta haydo.
Edo, de inagu maynaan dhicin. Haddii ururkeena horseedan weynin, ururkeena guddoomiye ka nahay.
Eedo wuxuu yidhi, maxay ahayd maamaadii? Maamaamaan eedda islaa dhal.
Hay'adda dhadee eeg, maxaa inoo diiday marka habarta saddex ay leeyihiin?
Eedo, may, eedo, eeg, dhegayso. Guddoomiyaha 14 sano ka bacdi, 14 sano markay 14 sano damba dhacaan, ninka isa soo sharixi doona ee Ilaahay inuu dili, inuu noolaan, inuu adduunyadan Ilaahay laabi ay laga sugayo, kii ku hor yaalay eed adigu lahayd ayaa ku hor yaalla. Waad soo saartay. Iminkaabaan kuu sheegayaa. Kaah bay ku heshiiyeen. Wuxuu yidhi adiguna idhis, anna aan ku dhiso. Way isku darsadeen. Kuumaba diidayna Xaashiyo Qabyo way isku darsadeen, mabaa diidin. Waxay isku darsadeen mid wuxuu yidhi reerkiina cod ka doon. Okay, waaba isku darsadeen, kuumaba diidayo. Ninka soo horeeya ee laabta maanta garaacanaya waa nin Habar Jeclaa, adiga maaha. Madaxweynaha fuulay iminka.
Waa loo qoryo tuuray.
Haye, isug eedo, hortaa loo qariyo tuure, isug. Nin iminka Ciraa koray, 7 sano ina haysanayaa. Wuxuu Ilaahay uga calfaba toddobadaa ina haysto, musharax buu soo noqonayaan ree kulli. Kii guulaysta nasiibkiisu qabaya, haddana wuu soo baxayaa. Hadduu guulaysto markaa kaa iyo hadduu guulaysto Wadani iyo hadduu guulaysto Kulmiyaba, waa musharaxiin saddexdaba. May fahanteen? Laakiinse waxaa inii sheegayaa waxaas ayaan doonaya baan leeyahay ka sokaysa. Waxaa hadda kaa shisheeya adoon dooni, waxaan ka sokeeya ood adigu leedahay oo magacaagii ku edaaya. Dhegeysta horta, aniga hadal ma doonayaba, qolkaygii yaraabaan doonaya inaan ku farti baxoon ku hadlo markaan saa tareenka uga dego, aan gurigaygiisaa u gaadho.
Kan baa adigaa le hadal muu baan.
Maya, hortayda macaan oo anigu kaa afka isma qabanaya. Waxaan doonaan odhanayaa. Arabna maanta weligii Arab ma caayin, laakiinse oo Isaaq ma caayin. Arab inaan caayaan rabaa oo sidaan doono u hadlo oon Arab reerreer intaa midhmidh ula soo baxo, hadduu ka galbeed joogaya, hadduu beri joogaya, hadduu aanan aqoonba, aan horta iyaga sidaan doono idhaahdo. Wallaahi aniga cid waxba iga khusaysaan jirin, cid dalka haysataan jirin, waxba igama khuseeyaan. Kii hayay hore waxaan leeyahay macasalaama, ka dambe soo dhawow baan leeyahay. Anigu cidna ma haysto, laakiinse inaan Arabow walaa codkayga inta iga qariya, aniga waa laiga qariyaa codkayga. Maxay ahayd dadkan samacada igu furnay inaan ma nacabay codkaygu inuu igu soo noqday? Iga daaya eedo. Inta halkan istagtaa odaygii u weynaa Arab ayaa caytamaya: "Arabo, Arabo, Arabo." Naga qabta horta haddayn doonay odaygan weyn inaan inagu la googaalaysano. Xidhxidha ina Arabo oo weliba Haashina xidhxidha dee.
Maxay tartaa horta?
Ee dacay maxay tartaa horta?
Horta odaygan weyn xidhxidha in adeer.
Waa kee?
Khayrkii hadduu ku dayanaayo reerkooduu guubaabinayey oo
Odaygu waa kee?
Waddankaasi waa kee?
waa Waa odayga weyne halka fadhiya.
Keedo.
Fili war waa odayga weyne halka inii fadhiya eele maanta reer baana waa dhacay.
Dee Magaciisa sheeg.
De waay, maxaa leedahay? Waxaa la dhahdaa
War kuwa wadana ku jira.
War ina Gaaxnuug baanu sheegaynaa annagu. Ilaahay baa nala annagu ima cidba ka baqan.
Ina gaxan waa siyaasi.
Halkan buu la fadhi khayrkiibaa inaa aadee odayga yare khayrkii ee ciidagale waa ka tolkii u tumanaya laabta. Isaga muxuu Arab u kala saarayaa isagoo weyn oo inta leeg? Arabow, annaga reer baa noo soo baxay haddaan haashinahay. Maxaa cadibay? Sow ka khayrkii reerkooda laabta u qaraacanaya kii la midka ahaa, isagu muxuu kala gurayaa Arab? Muu idhaada xataa intaa waxaa u qurux badnayd. War hadduu adeerkeen soo bixi waayey, waxba samayn mayna inan kan in adeerkeenaa soo baxaye, kan baynu sugaynaa. Intaasunbaa u ekayd ama uu tolkii dhinac ka raaco oo cayda iyo la galo hadday reer caayayaan iyo hadday wax buufinayaanba. Haddii kalena uu iska aamuso, khayrka qaato, uu idhahdo labaduba waa tolkeeni, kii soo baxaynu ilaashanayna, Arab uu isdejiya, intaasoo keliya. Laakiinse reer baynu ahayn, caynka baynu ahayn, caynka. War anigu horta wixii Haashi la odhan jiray waa ka baxay. Maanta waxaan doonayaa reer aan ku biiro.
Cidda waxaad iga warantaa xidigtaay.
Ha ha.
Kuwii lahaa Arab xusbi ma lahaba.
Dee eedda dhagaxa lagu dila anu maanaa dan iyo muraad kale aabbahay hadduu yahay kuwa ugu horeeya, anigu eedda maafkaan ka qarinaya. Waar waa dogox kowdhe, waa odayga kan xiirana iminka wata xusbiga, ururka xusbiga soo baxay, waa odayga ina jirdee. Ugaasku isagu waabu hadlay horta, been lama sheego. Ugaasku wuxuu yidhi, "Horseed baan doonaynaa, waan joogaa," buu yidhi afkiisii ugu dambeeyey. Isagu hadduu khadda jiraayu miidha inoo xidhaayay, Ilaahay baa isaga horta daalacanaya. Laakiinse wuxuu yidhi oo waxaan daawaday coduu yidhi, "Anigu Horseed meella ugama socdo, Arabow, Horseed waan ku go'a." Hadduu doono hayna khiyaamo, laakiinse afkuu inoo wanaajiyey. Odayga yidhi ka dogox la yidhaahdo, odayaashii wadani u ololeynayay rakaa ku jira intuba waa biiriqaate, waa yibre yibre dhaleen oo saqajaamiina oo xayawaana.
Oo karaa mooyaane inaan dadkii waxgaradkaa may joogin.
Meedo
Annaga odayga maxaa naga galay? Waryaa, hadduu aabahayay dhagax ku dila baa ku uri, wallaahi oo bilaahi, hadduu aabahay arabnimada uu ka jeesto dhagaxa lagu dilo.
Cidda may maqlaysaa?
Haa.
Cidda kuwaas komishaneer bay ahayn, laakiin Maxamed Ibraahim Qabyo Tire waa guddoomiye urur, way kala duwan yihiin moogtahay.
Qabyo tiruhaad sheegaysaa miyaanu kan ahayn isaguba aan ogolayne adeerkii jilbaa haystee la degaayey isaga maaha. Iminka maanta Qabyo iyo Cabdilaahi kiibaa, Arabow, ininku qiimo weyn? Annaga Cabdilaahi baa nagu qiimo weyn dee. Runna run eedda, beenina been.
Anaga waa Cabdilaahi.
Aniga Cabdilaahi baa igu qiimo weyn.
Cabdilaahi baa qiimo weyn, eedo.
Waayo ido.
Edo, edo, xidigta, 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 eedda may maqashaa?
Caabira soo dhawaada.
Waa dhoweynaa eedda. Arabku rag halla maaha, waa rag jecel marti inay ahaadaan, in marti loo ahaado ma rabaan.
Daraad eedda macaan maxaad igu haysatay markaad igu lahayd?
Waa rag raba.
Eedda yaa waxaan kuu sheegay waxani ma jiraan.
Waan ku haystay. I dhegeyso eedda, i dhegeyso.
Caabira soo dhawaada.
Waan dhoweynaade. Horta hal laba qodob baan ka hadla inaan ka hadla aan rabaa. Horta nimayahow, axdu waa ceeb. Anagu ninkii jeclaa Horseed ee Araba iyo ninkii nabcaaba wuu dhacay. Waan qabnaa daawashiya ceeb. Laguma odhanayo adigu nin Arabaa taho, kaah baad wadato, Horseeduu kaahuu kuu soo baxay laguma dhahayo. Niyo waa dhacday baa lagu leeyahay. Oo adigu horta nin rageed ahaan adigu kaftanku kaa xidhan yahay. Annaga dumar baana horta halkaana dhig. Had waxaan rabnaanu sheegin, haddaan rabno reerahan u dhexnaanu ku abtirsanaynaa.
Eedda kuma abtirsanaya, wuu iga xidhan yahay kaftankiyo, wallaahi ma kaftami karo, wallaahi wuu iga xidhan yahay.
Laakiin inta Waxba inta kaama xirneen. Wax weeyaan hortu laguma odhanayo kaah baad soo saartay, Horseed baad soo saartay, niyo adigii weligaaba waad dhici jirto. Xataa reerihii kalena wax isku darsanay baa la dhahay, reerkani waa reer habaar qabo, qofku wax ku darsadaaba maba soo baxe, maxaad ugu darsateen baa la dhahay. Iyagii baa ka qoomamaynay, maanta qoomamay taagan yihiin. War dadkan weligoodba way dhici jireene, maxaa ii geeyey bay wallahi taagan yihiin. Anigu shaqsiyan waxaan aaminsanahay doorashadaasi xor iyo xalaal inay u dhacday baan aaminsanahay. Saddexda nina ilmaadeerkaana xiliyahoodaa soo saariya ragnimadooda iyo kartidooda.
Horta booska Araba waxaad aamintaan booskay Habar Jecla maanta ku jirto waa booskii Arab oo Arab baneeyey, because ceelka Hargeysa Arab baa iskale. Ceelka Hargeysa Arab baa iskale. Booskaad bannayseen idinku ayuu ninga beri guntii ka yimid, beri guntii nin ka yimid booskaad bannayseen buu hortu qabsaday. Jaaniskaana wuxuu uga faa'iidaystuu ku helay waxa weeyaan waa idinka kala qaybsanaantiina. Bursuug Arab baad rarteen, Cabdalla Arab baad Habar Yoonis ku darteen. Waxa ugu daran Arabka dhexda degan, Arabka ka ugu daran waa kan anagu ka dhaleen oonu ka nimid, waa Arabkaas halkaa dega weeyaan. Abubakar Axmed iyo maaqaan waxa la dhehee. Ilmaadeerayaal, wixii dhacay way dhaceen, wixii dhacay way dhaceen. Horta dadka bulshada, dumarka iyo dhalinyarta, waxa role model ay ku daydaan waa cuqaashooda, salaadiintooda, ninkooda waxbartay iyo ninkooda waxgaradka iyo midka social mediaha jooga.
Alle eedda eedda Salaadiintu way saqiirtay. Salaadiin dambe Ilaahay baan kugu dhaarshaha odhanna way saqiireen kuwaasi.
Maya. Maya edo, waan ogay, edo, waan dhamaysanaya. Ninkooda social mediaha ku jira
Ciyaalka inoo talinaya eedda ha odhani saqiir ha saqiiraane.
May edo, haddaan gowracayahay. Ninkooda social mediaha ku jira, ninkooda maaragtay aftahanka ah, dadku dadkaasay ku daysadaan oo role model horta u ah, iyo culimadooday ku daysadaan. War intaba dadkii inoo ahaa baa Ilaahay wuxuu ka dhigay oy maskaxdoodii ku qufuleen inay dad kale, bini'aadan kale isku tiiriyaan, ay soo dhisaan, oy tiir noqdaan. Iyagu tolkood ma arkaan. Ninka Arab, ninka dowladda haysta intuu u tago buu wuxuu dhahaa: "Guri ii dhis aniga." War tolka nin Arabi ma jiro. Alaysa minkum rajulu rashiid? Arabow, alaysa minkum rajulu rashiid? 2 sanaan aan aayadda Qur-aanka idiin soo daliishineen, TikTok idiga dhex leeyahay. Ma dhahaan "Tolkay maxaad u haysaa?" Ma dhahaan. Waryaa, ma lihin guddi. Almuhim, waxaan hadalkay kusoo gaabinaya, kusoo gabagabaynaya, waxaynu u baahannahay inaad canaan waan ka daalay. Raggeenu waxba maqlaan. Waryaa, dumarku rag bay isdheeraadeen. Anigu rag laakiin ma lihi dee, rag ma lihi. Gabdhuhu rag bay isdheeraadeen waryaa, laakiin anigu rag ma lihi. Run baan nii sheegayaa, run baan idiin sheegay. Ii kaadi inaadeer, hadalkayga ii kaadi, ha iga soo dhex gelin adnaan inaadeer. Waxaan ku soo gaabinaya doorashada bartaa ka dhacday. Inaadeer, ii kaadi, ii kaadi, waan soo gaabinaya inaadeer. Doorashadu inaadeer si xor iyo xalaalay u dhacday. Rag baa xiniyahooda ku soo baxay, dadkaa ku dhegdhegina. Arabow, nin inaadeerkii geed ugu jiraa geesi noqon waaya. Waryaa, gudan yahay imaad goysana, barhkii baa kugu jira dee. Ma maanta horsaad dhicila Araboo ka siman? Dee kama sinna. Tuulayaashay degaan jifo jifaan u hayaa, warqadaa saas iigu qoran. Waryaa, aan 5 bir ka shaqaynay, jifo jifo ayuu saas ugaga koreeyaa Wadan iyo ka Horseed. Yaa riday? Arab baa riday. Waxaan Arab ugu baaqay inaysan dagaalamin. Bal haddaday Arab yaysan dagaalamin, samanayu dagaalamin. Samano idinkubaa ilmaadeer dhimanaya. Haddaad dagaalantaan, nin Araba idinma soo baxay, idinkubaa dhimanaya. Wari ama ninkii kaa codeeyey ee warqad yar saas kuugu saxiixi waayey baa naftiisa kuu huraya? Kuuma huraya dee. Guulanaa dadkugu xigo uu kaa codeeyey, labada codba xusbi kaluu siiyey. Run baan kuu sheegayaa, ilmaadeerayaal, yayna dagaalamin. Dagaal ma jiro, xabadna ma jirto. Xabad haddaad wax ku dhacsanaysaan ood ku qaadaysaan, xaqsoor markaad dagaalanteen oo Arab oo dhan mid ahaa baa dagaalkiinu wax noqon lahayo meel marila. Yaa idin jabiyey? Odayaashii xumxumaaya meesha taagtaagnayd baa idin jabisay. Run baan nii sheegayaa. Oday sulaadiintiinii iyo uga waxa dhan marka laysku daro, madax dhaqameedkiinii waa caada qaatayaal dad kale sacabka u tuba. Waxay jecel yihiin guryo kale inay masaxaan. Run baan nii sheegaya, guryo kale jecel yihiin inay soo masaxaan. Almuhim, idinkaa isjabiya horto. Cid bili aadan ha eersanina, laa awal walaa Habar Jecel walaa. Waryaa, adigu markaad fiiri, markaan ku dhaho waryaa intan baan haystaa ee inaadan wax iigu dar, $100 baan haystaa ee 50 iigu dar, 50 baad iigu daraysaa. Laakiin markaan ku dhaho zero baan ahe, adigu 50 isiin maysid dee, isiin maysid. Adigu markaad wax noqotid ya eed adigu isku tiirsantahay baa lagugu soo tashanaya. Waryaa, 10-ka sane ee soo socda waad ka baxaysid. Saxaaqnimada Arabka waa laga tirtiraya, warabulkacba waa laga tirtiraya. Saamayn iyo dadnimo waxaa yeelanaya beesha Gabooye ee daami degan baa idiga saamayn iyo waxtar iyo wax fiicnaan taraysa. Iyagaa lagu xisaabtami doonaa. Idinka taariikhdaad ka baxaysid mana laydigu xisaabtami doono. Run baa nii sheegaya. Hal mid baad kaga badbaadaysaan: waa jabteen oo haddana weli idinma dhaadhacsana, oo jabteen oo weli ma fahansanidin. Guddi dhaqameed nustambeed ah oon hadalkooda looga dhufanin oo iyaga tooda noqoto, ninka madax ku soo taagana dhaha naga xidha kan, oo laga tashado oo reeraha kale la fadhiistaan oo reer kasta iyo jifo kasta ka kooban ha la sameeyo. Annagaa qurba joogta ahe, annagaa maalgelinayno, annagaa gabdhihiiye, hana lagu xukumay mushaharkooda bishii annagaa u dirayne. Bal haddaday war Arabow, ma tashate mise sidan ahaate? Maanta hadalkayga waxaan ku soo gaabiyey, wixii dhacay way dhaceen.
Waa dadkiina aqliga ku jira leh. 10 sano kadib ninka Kaah noogu jiraa soo bixi doona. War ma waxaad leedahay adigu oo adigu xisbi aad leedahay?
afar iyo toban Sano maaha 10 sano eedo, waa 14 sano.
War ma xisbi aad adigu leedahay oo kama soo bixi kartid baarlaman?
Bal istajiya haaye Istajiya bal.
Haye ilma adeeraya, waxaan waa la duubayaaye.
Anigu waxaan idiin hubaa, sug, anigu waxaan idiin hubaa, iikaadi, anigu waxaan idiin hubaa inuu Cabdilaahi Darawal aanu sharaxnaynba.
Eedo Cadnaan, miyaad ka xishoonaysaa waxa la duubaayo? Eedo, miyaad ka xishoonaysaa waxa la duubaayo?
Maya.
Qolkiina tago haddaba, baalkaa ka soo karbaasha reerka.
War dee iska aamuste. Muxuu qofkani inaad run baan nii sheegayaaye hadda un ka tashta. Almuhim waxay la tahay anigu hadda waxaan nii soo jeedinaya, wixii dhacay way dhaceen, dadkuna way u jeedaan. Daawashiyo ii kaadinaadeer, daawashiyo ceebnaadeer waynu wada qabtaa. Wixii dhaliilana halkan in la iskaga soo gudbiyo way ku khasban tahay. Ma fahantay? Ma fahantay inaadeer? Wixii dhaliila inaynu halkan iskaga soo gudbino waynu ku khasbannahay because dadku way u jeedaan.
Cadire in yar iga aamu. Inamada le way ooyeysaa.
Dadku way u jeedaan.
Cadire eeda, in yar sug. Inamada le way ooyeysaayo, sax, way ooyeysaa waad sheegtay. Hadday maanta maryaa intay la baxday dhigto, ay gaas iyo kabriid isqabasiiso, adaa u kasbay dee. Yaa sababay? Adaa sababay, anigu maa sababin, adaa sababay oo ninkii reerka maamulayay.
Rabinba madaxweynenimo lacag buu qaatay.
Allah Allah, wakaade waa inagaa haddaba.
Inuu qaataa Wallaahi bilaahi tallaahi hubo.
Haddaba inaan iska aamu haddaba.
War war nin fariida mala arabki, nin fariida mala arabki.
Inaan iska aamu.
Eedda waan ka digay, ina soo deji.
Dee ma runtaad diidaysaan?
Eedda qolkaagiina gee. Eedda qolkaagiina gee. Nimca inaadan may maqashaa Cadnaan oo qolkan adigaa iskale, qolkan adigaa iskale. Inamadan iga aamusi, inamadan anaaba ka fariisane. Wallahi waa ragga arabka ka fariisan. Wallahi billahi anaa idiga xiliya badan, anaa idiga xili. Run baan kuu sheegay inaad eray dhegeyso. Imika hadda kadib dhegeysa, waan degayaa ba inaad, waan degayaa imika kadib uun in maadeeraya aan samaysano guddi aan samaysano inaad, waan degayaa. Hay.
Ee Cadnaan Carabow, waa laba kelmadood baa la odhanayaa saaxiib gawdhe.
Marka soo dhow.
Waa laba kelmadood baa inaad odhanayaa.
War inaadeer Cabiro, qolku waa qolkaagii, halkaasaad joogaysaa. Wixii nuba, wixii doodaya, wixii dee canaana waan qaadananaa dee.
Waa laba kelmadood baan odhanayaa.
Waa sidaa, waa sidaa, waa dee cidna kuma aflaadeen Cabiray.
Waa Waa laba kelmadood baan odhanayaa, dhegeystaniyow. Inaadeer, waxaan anigu idiin sheegayaa, anigoo wiil samana ah, waxaan idiin sheegayaa wax Arab la idhahdaa ma jiro. Nin walba jifadaada aamin. Arab Cabdilaahi ka dambaynayana xaaraan iyo nijaas bay ka tahay. Nin walowba jifadaada ayaa inaad fuulaysaa. Arabnimo waxa la idhaahdo
Runtiina dhegeysan kari mayne.
Waryaa dhegeysta, waxa arabnimo la idhaahdo iyo sheekooyinka waa la aasay niyow. Nin walowba jifadaada fuul. Anigoo nin samanaa baa idiin sheegaya, arabnimo way dhimatay niyo, waa lagu kala tegay. Cabdilaahina kama dambaynayso, ku quus qaata. Nin walowba jifadaadaad fuulaysaa. Arab arab iyo sheeka iyo war waxaa waa lagu kala tegay niyow. Anuu nin samanaa baanay. Waxa weeye wax arab ladhaa ma aqaano. Yan waxa weeye laskula soo dhuumani baasha. Raggii waxa weeye ururka u codeynaya Horseed la mid ah ee waxa weeye Habar Jecle dhisayey, Habar Jeclay noqonayaan. Anaa idiin sheegaye, wax arab la idhahdana ma jiro. Arab Cabdilaahi ka dambaynayna wallaahi bay ka tahay, oo bilaahi bay ka tahay, oo tallaahi bay ka tahay inaan arab Cabdilaahi ka dambaynaya aanu jirayn. 15 sanoo la sugayo ururo iyo 15 sanoo la isla ficiltamayo, 30 sannadood baa saa ku xidhmaya. TDR TDR baa saa ku xidhmaya. Markaa arab arab iyo waxan iyo sheekooyinkan iyo waa nin walba jifaada ful. Nin walba nin buu Ilaahay kaa dhaliyey, nin walba jifuu Ilaahay kaa dhaliyey, jifadaada ful. Waxay arabkan iyo waxaan laga sheekeynaya niyow. Adeer, jifadaada wax ku raadso ama dowladda Garxajis waxa weeye jifadaada waxaad kaga hesho ku soo qaado. Welibana nimankii niikinayay baan la hadlayaa. Anigoo samanaa oo necbaa Wadani ayaa haddana imika wax ka noqonaya. Anigoo niikin ayaa haddana xinyahayga wax kusoo qaadanaya, weligeyna kusoo qaadan jiray. Markaa kuwa iminka niikinayo ee waxa weeye Habar Jecel iyo Garxajis u kala niikinayo, adeer, waxaa idiin sheegayaa niikada bal waxaa kusoo qaadaan aanu aragno. Wax arab la idhahdana ma jiro.
War Maxamedow, Maxamedow, jaa'isadii la bixinaya ayda lagu bixinayana inaadeer ugu dar.
Waan ugu darayaa nin walba jifadaada fuulaysaa.
Inaadeer inanka samanow yaa ninka samanaa bukorow aan kula hadla aniga inaadeere anigu samanaa ma soo geli karaa kuwii aan galay?
Soo gal, soo gal anigu.
Inaadeer kuwaan galay khaatiyaa, kuwaan ahaa khaatiyaan baan ka joogaa. Ina gumeedna inaan noqdo ma rabo, may fahantee?
Soo gal inaadeer.
Inaan anigu saacadan laga bilaabo inaan sandaladii la ceebeeyaan rabaa. Sandaladuna waa inay kacdaa, walaahi sandaladu waa inay kacdaa oy gacanta qaadaa oy marisaa. Hee.
Dagaalba inaadeer ma gelaynay annagu wax dagaalaanu gelaynaa ma jirto.
Hee hee.
Ii kaadi.
Inaadeer, qolkaygu maaha qol Carab lagu kala furto.
Waaryahay, ii kaadi inaadeer, aan dhammay. Arab Arab iyo waxaan waa lagu kala tegay.
Iska dhegaysay dee, anigu waan ka wareegayaa de reerkii aan ahaaye.
Dhegeysanayow, waar dhegeyso, dhegeyso.
Aaye lama eede cid lama caayayo, reer baa reer ku wareegaya.
Aan kuu soo dhameeyay, ii kaadi inaadeer, waxaan ku leeyahay.
De miyaa layna caayay imika? Maxaad la qaylinaysaa?
Waar hadalka ma idiin dhameeya?
Reer baa reer ku wareegaya kurte. Annaga dhan baa samanaa, annagoo dhan baa samanaa.
Anaa ku wareegaya.
Adeer, hadalka ha iga dhexgeline, hadalka ha iga dhexgeline, hadalka waa idiin dhameynaya.
Inaadeer maya, eeg Haashimka halkay naga dhigaa.
Waar hadal waar hadalka waar hadalka ma idiin dhameeya Hadalka yaa laiga
Cadnaanow, Cadnaanow, aad baan ku salaamaya, waa meesha dhegeysan kara maaye.
Inaadeer afkaad aad Haashim ugu soo dhufanaysaan moogtay.
Hadalka ma dhameeya niyo, anu inaad heeshin ma garanayo, anu nin samanaa baan halkaa ku fadhiyaa ee heeshin.
Maya inaadeer, eeg ninka salaada ka fuuro, laakiin ururkan waa la hagraday.
Waa nin Waa nin dhegeysanaa, waxaan idiin sheegaya mataqaanaa inaad iraan hadalka wadi kama baxayaabe.
Arabnimaan ku wada joogno.
Waxaa idinku soo dhammaynayaa nin walowba jifadaada inaadeer aamin, jifadaada waxa weeye ku kalsoonow. Anigu samananimaan halkaa ku fadhiyaa, samananimaa 30-ka sane dambe wax ku raadsanayaa. Anigu ninka arabkanaad ka sheekaynaysaba ninka baray baana isaaqa yaa idin yaqaanay. Maxaa waxa weeye ururow samaysan weyneeda? Maxaa han
Sheeka murqaanta naga daa, aad reeraha ku kala gurayso, iska degniyow.
Waar waa adiga imka Cabdilaahi caayiye, imka Arab isaga
Anaa kuu sheegaya runtoo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi sawmaan dhaar, wallaahi Cabdilaahi dar wallaahi.
Anko Arab dee, Arab taasaa rabnaa inaan wax u sheegno. Oo waxaa weeye nacallaa iyo sambaladiina ku yaala. Cidida meeday? Xidigtii bilwada meeday iyo samane? Soo gala in adeer, gastiga soo gala.
Edo yaa kaa xanaajiyey? Edo anigu Soomaaliya noqonaya. Edo cayda horta waa khalad eeda in la caayo reer Arab kamida. Cayduna anigu dusha ka wada caayo kulli, laakiinse reer Araba in la caayo. Talabada kale madaxdeena aynu hogaankayno ah in laga
Samana anay la dhasheen, samana maxaa loo fogeynayaa?
Edo samana waa adiga hortay dhegeyso. Edo waa sandaladii reerkee, dhegeyso. Samana waa inaga, samanana waa Arab. Arab uu kasii dadna Celi Arab, Maxamed Celi Abubakar Axmed waa nin Araba oo barta laabta garaacanaya. Ha u qabanin hadduu dhahdo samanana, waayo edo 80 daldalool oo kala kaanaa jira. Nimankaa caytamaya le lacag buu qaatay odayga halkaa joogaana. Eedo de ha ku dhegaysanina, ka tuur. Aniguna eedo shalay
Cabdilaahi baan lagu caayi karin, nin kale lagu caayi karin.
Waree Cadnaano, maalin horena qolkaaga waa lagu caayay da Cabdullaahi Darawal yaa lagu caayan qolkaaga?
Maanta inaan iska aama Cabdilaayaa.
Cabdilaahi Darawal Arab.
Annagaa ka hadlayne, iska aama.
Dee yuu caay? Maalin horena qolkii baa lagu caayayey qolkaaga Cabdullaahi Darawal baa lagu caayay.
Unaaye.
Rajo marka waan wada joognaa, ninkii caaya bal ninkii caayaan arkaya anugu Cabdullaahi Darawal
Aniga muna qabiyo.
Oognayo ba'nayo naakaanu caayaynaa, qabyo miyaanu ahayn?
Hadda qabi.
Maxaa horta u kala gurtaan reerka kaan caayay? Miyaanu qabyo tira ahayn? Anigu iminka inaan annaga Cabdilaahina u doodayna, qabyana aan rabin, qabyo naga soo jeedaanaanu rabin. Cabdilaahina anagu madaxayaga saaran yahay. Ilmahayga ugamaa nixin adeer, saan uga naxay. Qof keliya haddeen yaa hayga hadlinina, bliis. Jarmal dadka joogow, waa ini baryaya, hayga hadlinina, yaan butaacin sida yaan hadlin walaalo. Rag iyo dumarba qof kastoo Jarmal joogow iga aamusnow, bliis, iga aamusnow. Wax kasta waan Ogahay, wax kasta waa ogtihiin, ha iga hadlinin walaalo. Laakiinse Cabdilaahi Darawal waa geesi garab waaye, intaasoo keliya tun baan leeyahay anigu. Waana adeerkay, madaxana wuu ii saarnaanaya adduunyadu intaan jiran, aniga dhakada ii saarnaanaya walaahi, waana sidan doonaa. Xusbi damboon u ololeynayo iyo mid damboon u codaynayo iyo mid damboon ololihiisa gelayaan xaaraan buu iga yahay. Maantuu iiga xaaraansan yahay aniga. Cabdilaahi bartuu maray baanan marayaa, siduu halkuu istaagay baan taagnaanayaa. Xusbi dambe iyo meel dambe iyo wax damboon gelayaana xaaraan bay iga tahay. Ilaahayow rabbiyow, haddii laygu idhaahdo odagii dhalay baa isa soo sharaxay, xitaa geli maayo anigu, una tegi maayo, halkaasay iga taagnaanayaa. Madaxana uu ii saaran. Waxaan leeyahay adeerkay intuu nololi jirto nolow isugu isugo dadkan in adeer horta dadkan intay ciwaanadoodii ka yimaadaan soo qaata 0.5 hooyadiina 0.5 ka wase ininku horta isaaqoo maxaa tihiin sidiinaba hooyadiinii rakooyinka wada saarnayd wase ciwaanadiina soo qaata. Dadkaas naagahaa soo qoraya weliba ee ciwaankooda intay kasoo tagaan ciwaan kale sito, ciwaankaaga intaad soo qaadato soo bareer, bal inaan basar kuu sameyn waayo. Nuul baabay wada sitaan ka war. Cadnaano waxaa lagu ciwaano maran, ciwaano maran baa laguu soo qaatay oo lagu caayay, hal lagu caayay ciwaano wada maran weeyaan. May intan maaha ciwaanada caytamaya, way wada maran yihiinba.
Waalid baa gacanta ku haya waalidow. Waa munay waxaas abwaanka basal soo dhowow. Koraan kasoo bilowna balmeegii.
Dhanaa kasoo horreey ma qaataa adeer?
Qaado walaal, bal weyn.
Cadnaan aanu mid walba ku sheega anu Arab iyo
Hadal haayo Nuuray, siida.
Inaad anu Arab iyo waxba kama sheekaynayo. Qolkaaga maalin horena Cabdilaahi Darawal waa lagu caayay, in yar baad halkaa ka eegaysood ku aflagaadaynayay, ma garanaysaa? Qolkaaga totalisba Cabdilaahi Darawal laguma soo hadal qaadi karo. Samanana shooladooda halaga fogaado dee. Dadkan qalbada wada jaban tahay. Cabdilaahi Darawal ule cod buu iibsaday, cod buu Codka Cabdilaahi Darawal muxuu ku falayaa uu iibsanayo?
Muuna. Su-aasha iga jawaab.
Anaa u jawaabay.
Adeer, cabtooyada ay annaga maaragtay meelaha nolosha ka dhacsan annaga iyo adeerka caayin adeer shooladooda ha ka fogaadaan.
Anaa joogay, anaa joogay, anaa u jawaabaya ninkaas. Adigu muud gal.
Haddii kale Jarmal baa la wada joogaa daadeer.
Ninka aniga jawaabaya kan abwaanka kusoo qortay waa dhegeyso.
Ilbaadeerayaal, maxaa khaldan?
Waa dhegeysaniyo, waxaanu idiin sheegaynaa wax Arab la idhaahdo oo waxa weeye aad ka sheekaynaysaan. Waa niyowna dhegeyso hadalka inaaran haddii hadlaya keed cadna Carabow. Waxa weeye arabnimadan iyo waxaan laga sheekaynayo, ninkii arabnimada ku qurux badnaayo ee waxa weeye arabnimada ku dhuumanayo, arabnimadii waa la qaawiyey. Waxa weeye ninkii arabnimada waxa weeye wax ku haayo inaad waxa weeye arabnimo waa lagu kala tegey. Anigu wiil Somalaa baanay. Waxa weeye dowladda Garxajisna iminka anigoo niikin oo wadani necba ayaa haddana iminka wax ka noqonaya. Markaa wiil Samanaa ahay, waxa weeye kuwii niikinayey ee futadii ruuxayey, bal dowladda Garxaajis carar waxa ka noqda waa kuwaas. Carar wir wir baan kula adeero. Waxaan idiin sheegaya haddaba 30 sannadood oo waxaa ku dhacaysaan madowga baa gelaysaan oo god baa laydinku ridayaa. 30-kaas sannadood, 15 sannadood oo waxa weeye dowladda Garxaajis iyo Habar Jeella dalka haysanayso iyo 15 sannood laysla ficiltamayo. 30-kaas sannadood buu Arab ka maqnaanayaa shaashadaha. 30 sanno kabacdina gabooyaha la meeqaam noqonaysaan. Laakiin aanu nin samanaa markaan ahay, taariikh aan ku kaftamo baan haystaa, taariikh aan ragga loo hor fadhiisto. Waxa weeye isaaqa kale dee anu samanu baan u fuulayaa. Haye, taariikh baan dee anu haystaayo, nin hamla baan ahaa han hadde ma fahantay? Markaa kuwan waxa weeye kabaha baalashlayaasha ah ee isaaqa kale kabaha u baalasheeya, waxaan adeer anigu kuu sheegaya, anigu wiil samanaa markaan ahay taariikh baan haystaa aan ku kaftamo. Aduu maxaad ragga loo hor fadhiisan? Campaigner baan ahaa, Kaah baan campaigner u ahaa, ayaad ragga loo hor fadhiisanaysaa. Annaguna waxaanu la hor fadhiisanaynaa Urur baanu samaynay, Habar Awal baanu cod ka keennay. Hadde ma fahante? Markaa kalahan baynu nay kalahan new Arabka Ilaahay.
Eedda, aan su-aalku weydiiye.
Isku hanba Innaga.
Inaan kaa hadlayo, aan su-aalku weydiiye. Eedda, aan su-aalku weydiiye, kuwa samanee wadani ku jira niikinayana maxaa laga yeelayaa markaas?
Anigu anaa kaaga jawaabaya.
Kuwaasee la odhanaya?
Anigu waxaan ka hadlayaa meel buuqa ku jirtaa, meel buuqa ku jirtaa.
Haa, eedda, tareenba saaranahaye.
Anaa kaaga jawaabayo, waa ii muud gelin adeer, meel buuqaad ku jirtaa.
Niikiska ku badan arabka kala niikiska ku badan.
Ii kaadiin adeer, annaga shakhsi samana ah oo ku jiray xisbi mucaarada annagu kama hadlayno, laakiin dadkii codeeyey baanu ka hadlaynaa adeer. 10 qof oo samanaa oo ma jiro waxa weeye u codeeyey kaah lama helayo, laakiin shakhsi samanaa oo ku jira xisbi mucaarada dee adeer dhib male, waa shakhsi. Laakiin arabkaa kale waxaa laga helayaa reero dhan, qoysas dhan oo u codeeyey waxa weeye kaah baa laga helayaa. Qoysas dhan 4500 oo cod buu kaah ka helay deegaanada arabka. Siday markaa uga codeeyaan waxa weeye urur la mida adeer? Annagoo daanu samananay nin siyaasiya dhib uma aragno. Markaa waxaan idiin sheegayaa arabnimadan iyo beerlaxa usigan iyo calaacalkan iyo Arab guddi aan samaysano oo Arab baa la usaa, nin waliba jifadaada fuul. Anu nin samanaa baanay, dowladda Garxajisna waxbaan ka noqonayaa, 30-ka sanee dambana waxbaan ahaanaya, weligiina waxbaan ahaa anigoo niikin. Sharaf baananu cadkayga kusoo qaataa sharaf. Markaa nin samanaa ahay sharaf baan kusoo qaataa adeer. Waxaan idiin sheegayaa haddaba kuwa niig amuudgal hooyada annagaa wasnay waxa weeye kuwa niikinayey waxa weeye Waa ku
Baasaa ku soco inaadeer. Maryaa samano dadka xishood inaad lagu dhegeysan inaadeere.
Dee runtaanu idiin sheegaynaa arabnimadan inagu kala wadan iyo nin walba.
Adeer hanacayne dhegeysadee.
Dadka dhegeysan.
Samano dadka sii hadalka dee. Dad ani anu waxaan idiin sheegaya horta codkayga ma la maqlaya? Codkayga la maqlaya soo maa? Ah, okay. Aniyo horta meeshu maanta ma taagnay, ii sheeg in la idhaa samanaan ahay, nin walowba jufadaada fuul.
Inaadeer waxba lagaa maqlimay, madaxaba na xanuunayaba. Ku soco abwaanka iyo amiir iyo roodhiile iyo gooshay inaadeer.
Waad mahadsantihiin dhammaantiin, aad baan idiin salaamaya soo dhe. Daniaan waxaan laga sheekeynaya aanu garamayo, laakiin horta waynu tartanay, xisbigaan lahayn, xisbigii aanu lahayn in adeer u dhacay kowdha, maantana wax laga qaban kara ma lahan. Laakiin ma aha inaynu qaylino, aynu cabaadno, inta live soo fadhiisano aan idhaahno garansaaye da dhaliisha jirta qof kasta oo caqli leh oo maan leh u arkaya inaad wax loo sheegayna maaha oo loo tilmaamayo halkay wax ka jiraan, halkay wax ka qaldan yihiin, meesha ay wax ka socon lahayiin waa la wada garanaya. Muhiimaddu waxa weeye reerku inuu tashado oo la dhaho niyo maxaa inoo taliya oo talada laga qaato oo aan reer lahayn oo aan garanaysaa jufo lahayn oo Arab guud uu deeqo in la sameeyo. Markaasaynu horumar gaadhayna oo aynu heer gaadhayna, magarat, oo aynu dadka wax la qaybsan karnaa oo la arkaya. Marka la arko inagoo meel u wada soconna oo hal qof ah ayaa inaga dee wax lanaga dhegeysanaya. Laakiin marka aad adigina Rodhilana uu gooni wax u doonto, Cadnaana uu gooni wax u doonto, oo laba nina ilma adeerka hay is erinayaan, uu kanaxaan ka soo shidayo, kanaxaan ka soo shidayo, dee nin kastaan in adeerkii uu codanayo oranayo in adeerkii halkaa ku jira. Waxayna kala baabiyey waxa weeye kahna nin adeerkiina ku jiray, halkana nin adeerkiina tartamayey samad garan. Laakiin waxay door bideen inay noqdaan shaqaale halkay noqon lahaayeen shaqa bixiye. Eeg, inaad shaqaale ahaato iyo inaad shaqa bixiye noqoto oo aad shaqa bixiye doorato oo nin shaqa laga soo doonto aad noqoto, Arab sanadkan wuxuu ka doorbiday inuu noqonayo shaqaale oo uu shaqo raadsado samad garan. Waa markii koowaad maaha, waa markii labaad. Xisbigeennii hore Xaqsoor tareenkiisa lainka u socdaa, meel uu istaagna la garamayo, dee horseedna ka daba teg samad garan. Marka Iyo waxaa loo baahan yahay, reerku uma baahna in magaranaysaa la idhaahdo maanta reer hebel baan ahay iyo halkan baan ahay iyo waxaan ahay. Waxaa loo baahan yahay in la idhaahdo niyo maxaa inoo xala oo maxaa inoo talaa, oo ay dhalinyartu u taliso dee magaranaysaa reerka. Odayaashii la idhaahdo niyo iska nasta oo intaad soo talinayseen talexumadiinnii oo idinkaa arkayo. Haddii la idhaahdo iminka 40 sano inaan inagu gaadhin baa laga yaabaa inagoo xusbile inaan aragno dhalinyartiina imika halkaa ka wada hadlaysaa inay magaranaysaa iyagoo odayaala ay noqdaan, magaranaysaa dee ay dushun ka daawadaan inamadoodii oo tartamaya. Marka haddii loo baahan yahay reerku talo uu leeyahay, dhalinyartu inay tashato ay ku tirahdaan iyo taladiina waad ka arkaysaan oo halkaad naga turteen, markayga aan talinna weyaan noo baneeya. Ay dhalinyartu ay reer aanay eegin oo aan magaranaysaa jifo jifo la isku eegin oo Arab guud uu deeqo ay isku imaadaan, taasunba wax ku helaynaa oo hadhow tale wax kaga doonan karna. Markay taa la helo, inay waad arkaysaan kursigan reerka la idhaahdo Habar Jeclo cidda raacdo unbaa magaranaysa kursigaa fuulaysa. Aynu markan dambana aynu tagnay ku dhahaa Habar Jeclo dee kursigana saareen ma arag oo idinkii waa markaygii reer kastaba waa saarteene, dadkaa 30-ka sanaba sugayay kursiga gaarhka hayo kuwa imika fuule, annagana markaygii weeyana saara oo magaranaysa iyagana loo tago. Marka ilmaare buuq badan iyo qaylo badan waxbay noo tari mayso. Muhiimaddu waxa weeye inaynu tashanno oo dhalinyarta ay u taliso. Hadalkana ku dheeramayd mahadsanti.
Arcadnaanow iminka caadi baan haysaa.
Wax badan odhan maayo, waxaan leeyahay Sugaan, anigu laba kelmadood un baan odhanaya, anigu hadal badin maayo.
Waa iska soo saaray airport.
Waxaan leeyahay koley imanka dee dhacnay oo dee taasi way dhacday, laakiin Arabow siyaasadda barta, ummadda la macaamiila, reer xusbi ma noqdee, isku duubnaada, wax barta oo siyaasadda barta oo adduunka la jaan qaada oo idinku ha isqabsanina oo kiina aragtida dheer le ogaada halku wax u wado. Bes, saasaan anu kaga baxaya.
Inaad arbaas lagu soco waa shaqo tegayna.
Hay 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 walaal.
Shaqada socdaa shanta.
Arrin adeere waan idin salaamay. Anugu laba kelmadoodun baan leeyahay. Horta iminka horseed uu dhacay, wax dhacayna tiisibaag ma le, laakiin waxa la isweydiiyaa waniyo Arab maxaa ka khaldama mar walba? Horta in siyaasi la idhaa iminka tusaale ahaan qabyo tiro soo sharaxa la qabsada ma oo la idhaa horta dee siyaasadii dad badan baynu leenoo siyaasadda inoogu jira kowdhe, nin walba xisbi buu ku jiraayo, ma garanaysaa, xisbigu doonuu ku jiraayo wax kala goosanaya, ma garateen? Laakiin reer ahaan innaga maxaa inoo, ma garanaysaa, siyaasiyiinteenu siday u kala duwan yihiinna uma raacnaynan adeere, runa la isku sheegay. Anuu Hargeysaan joogaa, Cabdilaahi Darawal intaan arkayey hal reer buu isku halleeyey oo uu yidhi niyow Jigjiga yar iyo waxa layga codaynaya siinay. Dee taasina nin waloo aragti leh oo akaademiga oo wax bartay wuu garan karaya inaan ururkaas meel gaadhayn markuu mentalitygu noocaa yahay. Mentalitygaagu waa inuu yahay inaad meel walba degmo doorasho kasta cod aad ka hesho, ma garat? Markuu mentalitygu dee ma garanaysaa aad doonaysa inaad xisbi qaran noqoto, ma aha in qofku magaranaysa siinay iyo kulmiyaana iyo magara halkaa lagu soo meeraysto. Aniga siyaasigii anu waxaan eedda saaraya cidna ma saarayo. Arabuu isku duubnaa, codka ugu badan buu Cabdilaahi Darawal siiyey. 4,000-na wax loo noqdo ma aha. Haddii iminka waxaan maqlayay inay 4,000 ahayd wax la siiyey, ka 4,000 wax lagu dhaca ma aha. Horta ilma adeeraya, Arab majority baa wax lagu qiimeeyaa. Majority Cabdilaahi Darawal Arab ma u codeeyey? Haa, uu codeeyey, laakiin maxaa ka dhinnaa? Waxaa ka dhinnaa reerihii kale umay codeyn de. Reerihii kale dee Sacad Muuse oo keliya marka laga reebo dhowr iyo labaatanka kun ee coday siiyeen marka laga tago, Caynaba 50,000 oo codba lagaa soo siiyey, Burco wax lagaa soo siiyey waxaan kun gaadhayn. Marka maxaa xisbi qaran uu ku noqon karaya? Waa su-aasha hortaala. Inay runta isku sheegnaa fiican. Waniyo meelna ume marka hore ii sheeg dadka Salaxleyda inoogu dhow, wallaahi inaanu cod soo weydiisan Darawal. Salaxley bay inoogu dhow soo maaha, oo ciidagala iyo ma garanaysaa ragga aynu isaaf naqaano, dee cidna muu soo weydi. Marka adiguba waad garan karaysaa, nin waloo ma garanaya siyaasadda wax ka garanaya u garan karaya ururkaasina aanu ummadii kale ma garanaysaa ee siyaasiyiinteeda reeraha kale ayagu lahayd niyo Horseed maxaa demiyey, meelna uma socdo, meel ma sidanuu kusoo baxaya. Qof walbaana u cabiri karaya maanta dee ma garanaysaa ururka soconaya iyo ururkaan soconayn ee xisbi qaran noqon kariyey. Marka anu waxaan leeyahay siyaasiyiinteena aynu ma garanaysaa aynu ka dhigno ii sheeg siyaasiyiin qaran oo ma garanaysa deegaan walba wax la goosan karaya. Sidoo kale Arabna majority Cabdilaahi Darawal wuu codeeyey ee ma garanaysaa halkaasuma wax naga khaldameen.
Wax tegayna tiismaad ma le. Iminkana maxaa inoogu dhow baa la idhaa? Iminkana waxaa inoogu dhow dee ninkaa ka ahee ii sheeg shanta sano ku xigta, shanta ku xigta sugaya, ma garatay? Habar Awal wada arkaysaano ina Kaahin bay ku daba fayshay, cid walba Habar Jecla iminka ku daba faylaysaa, ma garatay? Wixii dhacayna tiisimaad ma leh. Iminka markaa shoorkadka aynu madaxweynenimada aynu ugu dhowaanayno uun aynu ka fikirno, wixii tegayna tiismaad ma leh. Aniga bilaahi towfiiq.
War aniguna mid baan idin sii leeyahay. Cadnaanow, may maqlaysaa walaal? Halo, har ma lay maqlayaa?
Muur baad ku jirtaa.
Maamuud buu ku jiraa oo lagu maqlaa.
Waa lagu maqlaa.
Haa, war muddaa ku jiraa.
Adeer. Haa.
Nin adeer berisis mayna soo gabagabayn adeer, waxaa noo ducaynayaa Sheekh Ismaanta noo ducaynaysa, culimada reerka joogta Rooliile Arab baa loo ducaynayaa. Soo ku.
May maqlaysaan? Anigu niyo waxaan idin leeyahay, horta ninkaa isku fikir baan nahay. Dee Cabdilaahi nin tolkaa buu ahaa, nin la doorto waajib ah buu ahaa, nin xaq inoogu leh buu ahaa. Inaynu days cunsuriyadeyno, inagu kala baxbaxno sidii raggii waaweynaa halkaas soo fulayay, ceeb weeyaan waxaas. Waayo haddaan dee waxaa xiniyo kuwa kugu jira ma waa kuwa lagula garab taagan yahay. Haddaan anigu maanta anoo Haashim aanan samano garab taagnayn oo ugu ahdo de waa waxba imaad qaban, de anugu berritooda waan ka gaabsanayaa taydii. In adeer ninkaasi nin tolkaa buu ahaa, nin waajibkii reernimo watay buu ahaa.
Adeer soo dhawaad.
Manuu tegin dee xaqa u lahaa inuu tago. Waar Burco inta Hargeysa aynu ka degno, wallaahi bilaahi tallaahi, anigu reer bari baanayo, galbeed intaynu ka degnay in ka badan baynu Burco ka degnaa, ma garatay? Deegaamo aan Isaaq inta kaleba aqoonin inagu naqaan ba Cabdillahi Arab degan. De walaal cod umuu doonan, cod umuu doonan. Wixii hore way dhaceen. War ma ragga la socday ahaayeen systemknadu, ma isagu ahaa garan maayo. Anyway, waxaan leeyahay in adeer wixii hore way dhaceen, isku duubni aynu ahaa ku midowno, aynu iska dayno cuqdadan. Walaar cuqdad bayna dishay. Walaar anigu xisbigaas waan dhex marmarayay, adigu raggaa waaweyn Arab dhowr meelood baan isugu nimidnay. Waa niyow labadii meel wada fadhidaa way isfeeraysa labadii meel wada. Wallaahi siyaasiyiinteena ugu waaweyn way isjirtaa iyo magiciidaa, wallaahi iyagoo reernimo isku dilay. War aniga ka Cabdallah Abukar iyo ka Haashim Abukar indayma kala xigaan, laakiin muhiimadda waxa inay wax noqdaan, aniga inay wax noqdaan baan rabaa. Anyway, inaad waad saxsan tahay. Cabdilaahi Darawalna uu ka gaabiyey oo intii uu dadka kasban lahaa deegaamadii uu lahaa muu tegin. Dadkii kale uu wax weydiisan lahaa muu weydiisanin. Gahaba jaranaya inaan haghagayn naar Garxajisna yaan hagagayn. Garxajisna maanta waa kaa madaxweyne noqdo, waxaan xaq u leenahay waan u doonaynaa, kuma ixtiraamayna. In arrintaasaan kusoo koobaya in ar garabkiina iyo gaashaankiina cadowgiina noolaada.
Eedda markaan khad helaba, waayo buuraan dhex maray, khadkan ka baxaya. Idhegeysta, yaa yidhi Cabdalla Arab cod umuu doonanin Cabdilaahi Darawal? Ka qofka ololaha kaambeynka kaga jiray Basbaaso miyaan ahayn Cabdalla Arab? Cabdalla Arab hadday cod soo bixinayaan, dheexaa lagu daalayo, loo tagayo, daal lagu qaado. Qof kale Cabdalla Arab cod looma doobino, been baad sheegta. Cadir Cabdilaahi markii hore uu ololaha ku jirayna, dhegeyso, markuu Cabdilaahi Darawal ololihii hore ku jirayna, Arab meel aanu marin wuu u sheegay, cid walba wuu u sheegay, waanu maray ilaa Ceerigaabo, waa kii tegey, baryoo dhan soo maray. Qof welina wuu ogaa. Waxa nin sara joogaaga arkayna, nin fadhigaaga arkayna looma sara joogsado. Cabdalla Arabna way ogaayeen inuu xusbi u sharaxnaa, inuu xusbi leeyihiin, inay meel qabta, laakiinse codadkana horta leedihiin, codadka intan buu helay, intan baa la bixiyey. Orda horta tirakoobkii dib ugu noqda, codadkiina dib ugu noqda, markaasaa soo arki doontaan waxaynu ku kala jirnay. Iyo maya, aniga hayla murminay, dhegeysta dayna kaalmihiina ay ku jirnayna soo qaata buugaag baa waraaq inaan horta i dhegeyso. Waraaqa lama soo gudbinba kowdhe, waraaqaha bariga lamaba soo gudbin total, may fahantay? Tirada ugu yar baana la soo gudbiyey. Burcana cod macaan oo fiican buu ka haystay, ama diida ama yeela. Cabdalla Arab inta soke didin baa loogaga soo codeynayay, Boorama loogu tegay, Kalbarre waa looga soo codeeyey. Hee, Kalbarre codka ugu badan buu kala yimi, Burcana codka ugu badan buu kala yimi, Ood Weyne cod buu kala yimi. Maxaa iskaga sheekeynaysaa?
Reeraha kalaa la jeedaa walaal, kaalmaha uu ururku kaga soo baxay ii sheeg.
Maya, reeraha kale
May ee kaalmaha uu ururku kaga soo baxaa la qiimeeyaa.
Horta i dhegeyso.
Burco imisuu kaga soo baxay?
Kaalinta saddexaad baan Burco ku jirnay, saddexaad baan ku jirnay Burco, Ood Weyne saddexaad baan ku jirnay.
Kaalintuu kaga soo
May fahanteen? Ceerigaaba afar baynu kaga jirnay, Caynaba afar baynu kaga jirnay, Sheekh afar baynu kaga jirnay, Berbere saddex baynu kaga jirnay, Gabiley labaynu kaga jirnay, Hargeysa wan baynu ka ahayn, Balgoodlana wan baynu ka ahayn. Maxaa la dhahdaa meesha, maxaa la dhahdaa, maxaa meel kaloo isna uu degay madaxweynahan Muuse Bixi reerkooda number 2 baynu ka ahayn, Boorama afraad baynu kaga soo baxnay. Waxaa socda xaggee mareen? Bal ma ii sheegi karta waxaa socda?
Dee iminka Boorama markaad afraad kaga soo baxday, laakiin codka ugu yar baad ka heshay. Macnaheedu
Aad ka heshid horta, idhegeyso, aad ka heshid, laakiinse codka lagaa doonaya imika sug, wax kalaba iska daa. Kaah iyo Kulmiye codkay sitaan. Kulmiye, xusbiga Kulmiye bari nuul buu kaga yimid. Wuxuu ka sitay Dhoqoshay meesha la idhaahdo oo tuulaah iyo meesha la idhaahdo Burcana wuxuu ka sitay codka ugu gaaban ayuu ka sitay, oo isaga inaga sii hooseeyey codka inaga. Walaalayaal, laguma maqlee codka.
Walaa 20% iminka lama eegin, codbadni baa la eegayay.
Haya. Idhegeyso, haya.
100,000
Dhegeyso, codbadnida la eegaya yaa dhegeyso, haya, idhegeysta. Xusbiga ma xusbiga Kaah mise iyo xusbiga Wadan iskaba daa. Xusbiga Kulmiye la idhaahdaa ee Kulmiye cod muu haysanin xilligii codkan loo keenayna waa la ogyahay. May fahantay kaalin?